Ahaan reer Awbarre aad iyo aad baan ii salaamay, gacantooyo kale iyo laaba. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada masaafada u soo qaaday soo dhoweynta guddoomiyaheena cusub. Xagga waxaa maanta inooga muuqata midnimo aad iyo aad u qurux badan. Markaad aragteen musharaxiintii, markaad aragteen maamulkii hore, markaad aragteen maamulka cusub, intuba say isu garab taagan yihiin. Dadweynaha reer Awbarre waxaanu leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayl galeen. Maanta waa inaad sharaftiinii muujisaan, waa inaad xadaaraddiinii muujisaan, waa inaad ilbaxnimadiinni iyo aqoontiinii iyo kaydkii aqooneed eed ku waraabinayseen guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed Etoobiya ee lagu yaqaano aad la soo baxdaan. Waa inaad la shaqaysaan maamulkiina cusub ee sida quruxda badan ee maxaa loo barbar taagan yahay. Xogaa yaroo suugaana ayaan bartan ka tirinaya, dheeree baan isaa, laakiin waqtiga gaaban iyo cadceedu taagantihiin iyo anigoo aad ii jecel awgeed. Ee waxaan leeyahay: dadaal hooyadeedaay, doorkii iftiimiyo dayax 15aay, degmoya Ubaraa tahay, deegaan Soomaalaa tahay, dun xariira baa tahay. Dareenkaani jecel oo dul ahaan u barraan duxsanaan u dirayaa diridhabiya Jigjiga, doorkii ardaydaada dadaal wacanna muujiyey. Dadaal hooyadeedaay, doorkii iftiimiyo dayax 15aay, degmaya Ubaraa tahay, deegaan Soomaalaa tahay, dun xariira baa tahay. Wasalaamu calaykum.